Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Sky Cable oo si toosa idiga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla hawada la ogolaado, habeennimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu doorka roon ee baahinteenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: isticmaalidda maandooriyaha loo yaqaano vape-ta ayaa si weyn ugu faafaya dhalinyarada Soomaalida. Shacab iyo askar ayaa ku dhintay diyaarad ay leeyihiin militariga Suudaan oo burburtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu iibinayo dhalashada dalkaasi. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteenan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Isticmaalidda maandooriyaha loo yaqaano vape-ta ayaa si weyn ugu faafaya dhalinyarada Soomaalida.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida waxaa si weyn ugu soo badanayay mid ka mid a waxyaabaha ay isticmaalaan dad kale balwaduhu, taasi oo loo yaqaano vapes, islamarkaasina ay adeegsadaan dhallinyarada kala duwan oo iskugu jira rag iyo dumarba. Haddaba dhallinyarada adeegsata balwadahaasi waxaa iyaguna ka mid a ardayda ama dhallinyarada dhigata iskuullada, kuwaasi oo intii aan ku guda jiray arrintaasi islamarkaasina aan wax ka ogaanayay ay qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka iskuullada ku yaalla magaalada Hargeysa ay sheegeen in arrintan ay dhibaato badan ku hayso, islamarkaasina subax walba ay kala dagaalamaan ardayda dhigata iskuulladaasi. Inkasta oo ay tahay wax Soomaalida ku cusub oo sannadihii ugu dambeeyey soo gaadhay, haddana waa arrin si weyn ugu fidaysa bulshada dhexdeeda, sidoo kalena aanay ka warqabin waxyeellada ay leedahay. Haddaba si aan wax uga ogaado waxyaabaha ka dhalanaya isticmaalka vaping-ka iyo saamaynta ay ku keenaysa dadka adeegsada, waxaan ku booqday cisbitaalka City oo ku yaal magaalada Hargeysa Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ku takhasusay cudurrada urku jirta, kaasi oo ka mid ah dhakhaatiirta waddanka UK, haatanna ka howlgala cisbitaalka City ee magaalada Hargeysa. Dr. Cabdiqani waraysi kooban oo aan xafiiskiisa kula yeeshay waxa uu iga warramay xaaladaha ka dhalanaya iyo kuwa la xidhiidha balwadda vaping-ka. Ugu horreyn, Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf, soo dhawow telefishinka Sky Cable TV ku soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa ugu horreyn, maxay tahay maadadan loo yaqaano vape-istu, maxayse ka samaysantay?
Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Waa idin soo dhaweynaya adiga iyo tiimka aad wadataba iyo Sky TV ba. Arrintan vapingka loo yaqaana ama e-cigarettesku waa arrin inagu cusub wadanka. Anagu dhowr sano dibadihii baan kusoo arki jirnay oo ilaa 8dii sano u dambeysay aada loo isticmaali jiray. Waa arrin dadku in badan ay sahladaan marka hore, ayna u arkaan wax fudud, hadhowna ay ka bixi kari waayaan. Caado kasta oo la bilaabaa la qabsashadeeday leedahay. Marka wax loogu talagalay markii hore oo sidii dhakhaatiirta looga dhaadhiciyey in bahalkan la ogolaado, dowladaha dee meelaha sharciyada badani ka jiraan loo ogolaaday, waxay ahayd dad badanoo waxaa jira iska dayn kari waayey sigaarka oo ku adkaaday inay sigaarka iska daayaan. Kadib markii aalidan lasoo saaray ayaa dhakhaatiirta waxay kula taliyeen si sharci ah in ay sigaarka ay iska daayaan oo kan hadday isticmaalaan in yar buu ka fudud yahay, laakiin waxaa loogu talagalay in step lagaga soo dego sigaarkii, kan marka waxoogaa kaa yara dejiyo aad kadib joojiso kanna. Hadda waxayba noqotay wax caado oo dad aan sigaarba cabi jirin baa isagii ka bilaabaya. Taasina waxay keentay inay la qabsadaan oo ay dayn kari waayaan.
Maxay ka samaysan tahay marka maadadan?
Sax Maxmed, su-aal aad u fiican. Maadadan horta waxay ka samaysan tahay boqolaal chemical oo la isku daray, oo haddii aad aragto liiska waxyaabaha ku jira, qofna maba cabe, madaxaad qabsan lahayd. Waxa ugu muhiimsan ee ku jira waa nicotine, oo ah waxaan sigaarka oo kale ku jira, oo taas ayaa dadka u keenaysa inay addiction ku yeeshaan oo bahalkii la qabsadaan oo ay dayn kari waayaan sidii sigaarka oo kale. Weliba cidda ay halista u tahay nicotintu waa dhalinyarada koraysa iyo shabaabka yaryar oo weli maskaxdoodii ay u baahan tahay inay korto. Aad bay ula qabsataa markiiba, siday u daayaana way adag tahay. Waxaa kaloo ku jira kiimikalo faraha ka badan oo qaarkood loo aaneeyo inay dhaawac gaarsiiyaan hawo mareenka iyo sanbabadaba.
Way si guud markaa markaynu eegno dhinaca caafimaadka, saameyn intee leeg bay ku leedahay?
Way leedahay. Dad badan oo hadda waxaa jira la liita arrintan. Dhinac waa addictionkan, inay la qabsanayaan bahalkii oyna daynba karaynin. Dhinacii labaadna waxa weeye dad badan uu ku keenay xasaasiyad sambabada ah, uu ku keenay irritation sambabada ah. Dad badan oo aan dibadaha ku aragnayna Dhaawac permanent ah uu ku yimiday sambabkoodii oo la liita.
Shacab iyo askar ayaa ku dhintay diyaarad ay leeyihiin milatariga Suudaan oo burburtay.
Diyaarad ay leeyihiin milatariga Suudaan ayaa burburtay xalay, waxaana ku dhintay dhowr rakaab ah iyo askar, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Sunna. Afhayeenka milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay in diyaaraddu ay burburtay xilli ay doonaysay inay ka kacdo garoonka diyaaradaha ee Waadi Siina. Waxaanu helnay meydad iyo dhaawacyo badan oo isugu jira ciidan iyo shacab. Dadkii dhaawacmay waa la daaweeyey, ciidamada dabdemiska ayaana damiyey dabkii ka kacay deegaanka Al Iskhaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ilawareedyo ciidan ayaa sheegay in shilkan uu ka dhashay cilad farsamo, islamarkaana ay jireen saraakiil sarsare oo ka mid ahaa dadka saarnaa diyaaradda.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu iibinayo dhalashada dalkaasi.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey qorshe dadka lacagta haysta ay ku noqon karaan muwaadiniin Maraykan ah oo qaata kaadhka dhalashada dalkaasi. Qorshahan cusub oo lagu bixinayo fiisaha kaadhka cagaaran ee dahabiga ah ayaa dhigaya in maalqabeennadu ay bixiyaan $5 milyan, kadibna ay Maraykanka ku noolaan karaan kana shaqaysan karaan, lana siinayo dhalashada dalkaasi. Trump ayaa qorshahan uga dan leh in lagu helo dhaqaale aad u badan iyo weliba inuu ku soo jiito dadka hantiilayaasha ah ee doonaya in ay dalkaasi ku noolaadaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa guniya gunaanad u ahaa baahinteennii habeennimo oo si toosa ugala socotay muuqbaahiyaha Sky Cable. Intaynu baahintan baahin lamida dib ugu kulmayno, dhammaantayo waxaa idigaga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.